Dadka inaad bully garaysa lagama yaabo. Annaga sharci baan ku leenahay, sharcigaan dadka waddanka sharci baan ku leenahay, xaquuq baan ku leenahay, deganaashaan ku leenahay. Waxaa lagaa rabaa waddanka Maraykanka sharci la'aan haddaad tahay, ummadda waa inaad dhaaftaa. Haddaan ku cafiyo adoo sharciya la'aan ah oo afka ila soo geshid, hooyaday garacay ugu dhashaan kuuri. Haddaad xataa cayrta aan kuuri, haddaad tahay aan kuuri Habar Gidir dhalada, haddaad tahay xataa adoo sharci la'aan ah afka haddaa ila soo geshid, haddaan ku dhaafaan kuuri, hooyaday garac ugu dhashaan kuurniyo. Ha Xasan Faran sidiisoo kale lasu kay qabsanaya niyo, ama fucking wiil ree ayaan laa niyo, ama fucking wiil ree ayaan laa. Libaaxaan diyaaraa, diyaaradaan diraa, mootaan diraa. Ilaahu haddaan kugu cafinayo gabla iga dhigaa kuuri, caadiyaan kuuga saan kurniyo. Ha runtaan kuu sheegaa saaxib, waa ka wareegsadaa dadka, dhinacaan ka maraa, geesaan ka maraa, geesaan ka maraa. Habar Gidir xataa hadduu qaldan yahay waa la wasaa niyo. Qofka Habar Gidir haddaa iga xishoo waaya xataa waa wasayaa niyo. Sharcigaan ku baraa niyo. Aniga no biyisheeriyan kurniyo. Ha no biyisheeriyan kurniyo. Nacalaa sharmuutadiyan dhashay ku yaale. No biyisheeriyan kurniyo. Sharciga Maraykanka maaragtay adoo haysan, maaragtay adoo haysan ayaa dadka afka la soo gelaya, baq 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 baq, dhoq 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 dhoq, waa lagu wasaan kurniyo. Dagaalka anaaba u baahan baniyo, my energy dagaalka anaa u baahan. Nacalaa sharmuutooyinkan dhale ku yaale. Sharci ma haysatiina, xishooda. Sharci ma haysatiina, xishooda niyo. Waa inaad dhidhiibsataa, waa inaad tartiib u socotaa. Ama fucking wiil cayroo ree ayaanlaa niyo. No body aan ka baqaya malaan kurniyo. 20 jir baan ahay. Waxaa samayn laheedaan samaynayaa niyo. Sharciga Maraykanka wuxuu qorayaa qof muwaadin ah oo sharciga Maraykanka haysta ma bully garay kartid, ma attack garay kartid, blackmailing wax la yidhahna ma samayn kartid. Annagoo sharciga Maraykanka haysanaa dadka ka xishoonaa niyo. Sharciga Maraykanka annagoo haysano ayaan dadka ka xishoonaa. Adoo refugee ah, aqoonsasho lagu siin, waxba lu gacanta kuugu jirin, weli raadinaysa rajo ku nool ah oo Yurub ka yimid, kitaabka adoo Yurub ka yimid haddaa ila soo gashid afka, ama West ama East Africa ka yimid oo aan sharci haysan, hooyadaa iyo aabbaha meeshan xataa waa la keenaya niyo, waan lagaa dhaansanaya niyo. Sharcigana waa lagu horgeenaya. Donald Trumpna waa joogaa, 15 daqiiqo ii jira Home Officeka. Sawiradaadaan geynaya iyo meeshaa ka timid, sawiradaada iyo meeshaa ka timidaan geynaya. Waa taan diinta Islaamka ka baxaan ku. Ilaahayow maa Habar Gidir noqotid aan kuri. Ilaahayow maa Habar Gidir noqotid. Dukumentigaadaan geynaa meesha. Waa lagu murmaan kuri, goormaa la celiyaa iyo ma la xiraa lagu murmayaa. Ha bail outna iskuma soo day kartid. Meeshaa ka timid, haddaad Yurub ka timid, haddaad ka timid bahalka la yidhaahdo Africa ka timid, waxoo dhan waa sheega aniga. Meelo aan la taabanaa jirta. Shaashadda ii garaaca, barnaamijka ii share gareeya. Meelo aan la taabanaa jirta. Qofka Maraykanka sharci la'aan ku ah waa inaa ogaataa qaynuunka waddanka u degsan. Qaynuunka waddanka u degsan waa inaa ogaataa. Annagoo sharci lahan baqnaa, halkaasaa ka baxnaa. Sharci annagoo haysanaa xishoonaaniyo, aan ummadda Islaamka nabadgelinaa. Laakiin adoo sharci lahayn haddaa lugaha ila soo geshid, waa lagugu kaadinaaniyo, waa lagugu kaadinaan kur. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad is leedahay Gurceel xilli dhowow Maraykan yimid, Bush ayaa anigu waddankaani keena. Bush waa Republican. Ha nacalaa sharmuutooyinkiin dhale ku yaale. Bush ayaa waddankaani keenay. Trump iyo ninka la yidhaha Obama iyo waxaa shaqo kuma leh. Bush markuu joogaan waddankan jooga aniga. Nin walba waa inuu aayarsadaa. Nacalaaqaniisa intiin dhasha ku yaale. Waa inaad xishootiin, waa inaad shib tidhaahdiin, waa inaad aamustiin, waa inaad tidhahdiin Gurceel. Laakiin habraha xukunka oo sharciyaasha aan lahayn oo habeen kasta gabdhaha iyo hooyooyinka caynaya iyo meytada, sharci ma haysatiine, is aruuriya. Nacalaaqaniisa intiin dhasha ku yaale. Raxanweynaa iska wada dhiibaysiin. Waagi horena waa dhiijtaa Raxanweynaa tuugsata. Raxanweyn magacyadooda ku joogtiin waryaada naclaan dhalaya. Magacyada Raxanweyn ka fuqa. Ha Xasan Faray ku laabo meeshaa ka timid. Raxanweyn waa dad culumaa, ku laabo. Runtaa inii sheegayaa, meeshaan waa layska dabageynayaa, meeshaan bannaankaa la iskanayaa. Ha qof walba waa cararayaa big. Ha Gurceelow, Gurceel waryaa, aniga fiiri, afxaaraan afxaaraan dhalayaan noqon karaa niyo. Afxaaraan afxaan dhalaan noqon karaa niyo. Qof walba oo Maraykan jooga ogaad, sharci markaad haysata xataa still waddanka kama weyna sharcigiisa. Adoon waxba haysan, sharci haysan, Yurub ka yimid, dukumentigaada ku hor yaallo, lagu og yahay meeshaa ka timid, haddaad igu soo kala qabatidaan ku iri, wallaahi oo bilaahi oo tolaahan, Gurceel ma xishoodo. Wiil Gurceel ka yimid ah, ree ayaanlaa ilaa Gelijir iyo Lababaar iyo Ceel Habreed ka yimid aan, baalkaliya Ceeldhiinle ka yimid aan, oo fakina iska dhalo ree ayaanlaa, wax aan ka xishooda ma lahan kuuri. Ama ma maqli jirteen ninka la yidhaahdo, ma maqli jirteen ninka la yidhahdo Cabdiwaal? Cabdiwaal ma maqli jirteen?
Ma la dhihi jiray Cabdiwaal daraagisow keenaa, xagguu ka baxay, xagguu aaday, Xasan Daara Weysaa inta maray, baalkeed meeshaan waxaa maray ninka la yidhaahdo Afya Gacanaa maray, meeshaan John Dhooraa maray, meeshaan waxaa maray baalkeed, ma maqli jirteen? Meesha Seeraaraa maray, Goomaalaa maray, ma maqli jirteen? Ilaahow hooyada iyo aabbahayga qaadaan kur, waa ka daranaa nimankaas. Ilaa Kismaayaan tegaan kur, ilaa Kismaayo anoo ka soo baxay Gurceel aan ilaa Kismaayo tegey. You think habar xunoo TikToka joogto cilaaja iyo oday xunoo TikToka joogo cilaaja, you think in aanay ka xishoonayo ama fucking ayaanlaha niyo iga badaniyo? Cayrka kale xagga iga dhig, ayaanlaaba iga badanba. Ayaanlahan ka dhashay reer Weeldheera iga badan, laakiin nin walba waa la wasayaa, wallaahi oo bilaahi oo talah, nin walba waa la wasayaa. Dadka Yurub ka soo baxay oo sharciyaasha Yurub wata, ha isceebeenina. Adinkoo Yurub sharcigoodii aa haysatiin, waddan magangelyala ka yimid oo layna og yahay, haddaa igu soo kala qabtiin, xataa Daarood ma qoro aniga. Maanta laga bilaabo xataa Daarood ma qoro. Maanta laga bilaabo xataa Hawiye ma qoraan kurniyo. Anaa wasaya niyo ayagoo dhan. Nacalaa qaniisaynta dhasha ku yaale. Waryaada sharciyaashiinyaa lahaayaa niyo. Yurubaa ka wada timaadeen, Afrikaa ka wada timaadeen, forgery kusoo wada gasheen waddanka. Xishooda, waa inaga dhacaynaa, waa inaga xishoonaynaa, xishooda. Nacalaa sharmuutooyinkiin dhala ku yaale. Habar xunoo single mother ahoo 10 carruura wadataan, aniga hadday igu soo kala qabato, kuwa ila dhashaa ku kala qabanaya, gabdhaan ku riixaya niyo. Ha naagaha anigu uma jawaabo, laakiin nimanka waa ku kaadiyaa niyo. Ama fucking wiil raayala markaan waa ku kaadiyaa niyo. Anaa isku nacaan kurniyo. Maraykan dhaqan celisaa la ii keena aniga. Soo Maraykanka dad lagama wado, soo Afrika lama geeyo dhaqan celis. Aniga Maraykan dhaqan celisaa la ii keenaba. Inaana Soomaaliya dad kula dagaalin, inaana xabadeetaan qaata, aana dad aana ka askaynaan kura. Waa Soomaaliya dhaqan celisaa Maraykan laigu keenaba aniga. Soo dad Maraykan lagama qaado, soo dad Canada lagama qaado, dad Yurub soo lagama qaado. Kitaabka jaamaca Maraykan dhaqan celisaa la ii keena. Qofkii igu soo kala qabta waa ku kaadinaya. Dadka Yurub ka yimid oo sharciga Yurubiyaanka wata, dadka Africa forgery ku soo galay, hadday igu soo kala qabtaan oo Donald Trumpna madaxweyne uu ka yahay Maraykan, waa ku kaadinaan kuri. Waa taan hooyada iyo aabbahay waaya, caadiyaa ugu kaadinaan kuri, caadi. Meeshaan raba roob ma iigu daay? Ninkii wuxuu yidhi mataqaan, meeshaan rabay roob ma iigu daay niyo? Meeshaan rabay roob ma iigu daay? Kitaabkaana Habargidir kugu cafinayn, kitaabkaana Daarood kugu cafinayn, kitaabkaana Hawiye kugu cafinayn. Waa lagu wasayaa niyo, caadiyaa lagu wasayaa niyo. Ah, wallaahi oo bilaahi oo tallah, caadi ayaa lagu wasayaa niyo. Anigu Habar Gidir ma qoro niyo, ma qoro Habar Gidir niyo. Wallaahana Habar Gidir qorinaan kuro, wallaahana Daarood iyo Hawiye qorin. Caadiyaa la iskugu kaadinaa, caadi. Nin walba sharcigiisa meeshuu ka yimid waa la hayaa. Dadka Yurub ka yimid oo Maraykanka jooga oo stateka Minnesota jooga, ha isxirin. Gurceel ma xishoodo, businessaaba kaa dhiganaaba aniga. Donald Trumpna waxaa leeyahay lacag iyo ballanqaad. Yaa ka dhuumanaya? Ma Gurceelaa ka dhuuman kartaa? You think Gurceel inaad ka dhuuman kartid? Aniga waa xishoonayaa wallaahi. Daahir Calasow waa ka darana. Kitaabka jaamacaan ku yidhi, amiirka Daahir Calasow bedela social media, aniga waa noqon, waa aniga. One day waa arkaysin Daahir Calasow retire markuu noqdo, ninka retireka noqonayo Daahir Calasow sugaya oo Daahir Calasow kala wareegaya social media waa aniga. Yaa la sukay soo jeedan aniga marka. Habar xunoo daalan, cunug xunoo sarqaan ah, khaniis khaniis dhalay, ciilan ciilan dhalay, bahdil bahdil dhalay. Wallahu usan Gurceel uusan bareen u qabanayn. Caadiyaa la iskaga dhaansanaya niyo. Adoon sharci Maraykan haysan oon weli lagu siin oo aad wadatid work permit. Muxuu yahay work permit? Work permit muxuu yahay? Work permitka muxuu yahay? Work permitka anytime aa lagaa stop garan karaa. Waa warqad yar oo dhacda 6 months, one year, oo lagu leeyahay xoogaa qofkaasi sii dabaro intuu kiiska ku socdo. Waryaa, come on man, come on man, come on man. Yaa been la isku sheegin. Habar Gidiraan ahay iyo waa hongodaan leeyahay iyo Daaroodaan ahay hongodaan leeyahay iyo Hawiyaan ka dhashay iyo meeshaan niyo lo iskuma safaadaniyo. Anaa kibir isku nacaan kurniyo. Daahir Calasow waa ka baqdin, laakiin anigana waa ka daranaa Daahir Calasow. Ninka labaad oo Habar Gidir oo sida Daahir Calasow looga baqa waa aniga. Hadalkayga ma aha dadka cilaaj cilaajka ah oo dhareerka daadinaya oo naagaha iyo hamiinka dhow siil iyo gus ka sheekeynaya. Aniga ma ihi. Cadkaan leeyahana waa aqaan, cadka ninka ragga aan u daynayana waa aqaan, laakiin ma ujeediin, aniga ha igu soo kala qabanina. Cunug kasta oo libaax iyo diyaarad iyo mooto raadinaya, kitaabka jaamaca mootooyinka libaaxa qolka yarkaa lagu qaadanaya waa la iskaga daba tegayaa. Albaabkaa lagu soo garaacaya, ICE kuu soo garaacaysa albaabka lagu leeyahay, "Come on baby, come on outside pussy," aa lagu leeyahay. Swear to God, "Come on outside," aa lagu leeyahay, "motherfucker," aa lagu leeyahay. Ha isku kaydirinina, ha isku kaydirinina kuwe dadka sharci la'aanta ah oo Yurub ka yimid oo sharciyaasha Yurubiyaankaa wata oo soo maray Mexico. Ha isku kaydirinina. Haddaysan ahayn waa laynagu kaadinayaa niyo. Nacalaa sharmuutooyinkiin dhale ku yaale.
Habeen iyo maalin tuugsigaa ku jirtiin. Raxan weynaa tuugsata, Digil Miriflaa tuugsa. Raxan weyn magacyadoodiyaa la isku dhiibaniyo. Magacyadii Raxan weyn iyo Asharaaf iyo Shiiqaal yaa la isku dhiibay. Nacalaa sharmuutooyinkiin dhala ku yaale. Magacyada Raxan weynaa isku dhiibaysiin ayaa leedihin Daarood iyo Hawiyaana, Habar Gidiraana. Social media waxa ka qayliy oo dhan alla waa Raxan weyn. Social mediaha waxa ka qayliy oo dhan kurtood waa Raxan weyn. War waa layna wasayaa niyo. Anaa isku nacay kibir niyo, wiil raayaalaha niyo, ree weel dheeraan niyo. Anaa kibir isku nacay, iska dhalaa niyo. Hooyadana waa naag ree ayaan, anigu wiil ree ayaan, aabena waa ree ayaan. Fucking gangster haddaa maqasho social media waa aniga niyo. Fartaan doonaan ku qoraa dhexdiis, waa ku kaadinahan kuri. Ayaanlaha hadday soo kala qabtaan xataa waa laga dhaansanayaa niyo. Ayaanlahan ka dhasha hadday soo kala qabtaan xataa waa ku kaadinaa niyo. Nacalaa sharmuutooyinkan dhalo ku yaale, waa inaga dhacaa niyo. Tugsi 24 hours ku jirta niyo. Libaaxyada tugsiga xataa inagama hadlo, inagulama challenge gareeyo. Ka ree ayaanlaha hadduu afaarayga soo gala xataa waa ku kaadinaya. Waxaaba ka hadlaya Daarood iyo Hawiye iyo Habar Gidiraa ka hadlaysaa. Tartiiba u socda, nadaam u socda. Nacalaa sharmuutooyinkan dhalo ku yaala, tartiiba u soconaysiin, aayaraa u soconaysiin. Ha isku kaydirinina, ha isku kaydirinina ku iri, ha isku kaydirinina ku iri niyo. Ayaanlaha xataa aniga biisheer uma samaynayo niyo. Waryaa, qof Yurub ka yimid, qof Yurub ka yimid maaragtay, oo soo tahriibay, oon weli Maraykan waxba loo ogolaan, oo Donald Trumpna oo Republicana madaxweyne ka noqdo waddanka, oo kurtood guryaha loo soo garaacaya, tuugsigaa ka cararaysiin. Tuugsiga habeen walba kuraasta Amazon waa celinaysiin niyo. Kuraasta Amazon waa celinaysiin. Nacalaa sharmuutooyinka dhala ku yaali. Kuraasta Amazon waa la celinaa iyo nalalka xunkaa TikToka laga dhex gadanayo, wallahi waa la celinayaa. Amazon kuraasta laga soo gatay iyo baalkaliya iyo nalalka Amazon laga soo dhex gatay iyo nalalka laga soo gatay TikToka iyo waxaasoo dhan waa la celinayaa. Back to ka dhacaysa wallahi Amazon. Nacalaa sharmuutooyinkiin dhala ku yaalay. Habar xunoo ilmo kala kaana wadato iyo kaniis kaniis dhaloo garaabo iyo baalkale balwad leh hadduu ugu soo kala qabto waa ku kaadinaaniyo. Ama fucking aan kuri, waa ku kaadinaan kuri. Swear God, fucking koo dhan oo meeshan soo galo dhan caadi ugu kaadinaan kurniyo. Gurceel ma caytama isleedahay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geed qaraar aan kurniyo. Geed qaraar, geed qaraar dhalay oo ree ayaanlaa oo kibiro aan kurniyo. Nacalaa sharmuutooyinka dhala ku yaale. Habeen walba waryaa, ma waxaa u malayseen mar markaan iska shaxatiraysanayo oo iska hadlaayo, kii Habar Gidir oo igu soo kala qabta xataa waa wasayaaniyo. Ayaanla xataa ma qoraan kurniyo. Kii Habar Gidir oo igu soo kala qabta, asaga iyo hooyadiisa lagu wasaa TikTok niyo. Nacalaa khaniiseentiina dhashu ku yaale. Waryaada, qof derbi ka soo boodaa raba inuu kuu jawaabo. Qof derbi ka soo booday oo no document ah, oo no paper ah, oo no dabaalka la yidhaha wax idea wadan, oo maskiin maskiin dhaloo tuugsada ah, oo kuraas Amazon ka soo gatay, oo habeen iyo maalin TikTok ku dawarsanaya rabaa inuu Gurceel ka hadlo. Raxan weyna ku wada dhiibantihiin waryaa. Digil Mirifle 8 iyo 9 ku dhiibantihiin. Arlaaydiyaa tihiin adinkoo dhan. Habar Gidiraan ahay aniga, Habar Gidiraan ahay aniga, Daaroodaan ahay. Kurtiin Raxanweyna, Raxanweynaa ku dhiibantihiin. Magacyaasha Raxanweyn dhiga, sharmuutooyinkiin dhalawase iska dhiga. Nimankan Islaam magacyadooda oo 8 iyo 9 iska dhiga, oo ree arlaydii ah, oo ree Daynuunay ah, oo kiis bur baqaarkii loo jirow moordida lagu beegaayo. Ha moordi ma taqaanin? Ha xataa raashinka magacyada ay Raxanweyn u yaqaan ma taqaan? Moordi, ha kabla iyo soor isku aamte. Macnaha firi bukaartii, xataa bukaar ma taqaaniin. Kurtiin dhagaxa ka timaadeen. Nacalaa sharmuutooyinka dhal ku yaala dhagaxa ka koydeen idinkoo dhan. Ree arlaydiyaa tiin idinkoo dhan. Qof Daarooda iyo qof Hawiye ah oo Raxanweyn isku dhiibaya ka war, qabiilkiisoo dhammaa dafiraya. Aniga waxaan leeyahay, I'm tell you true, wallahi runta aan sheegayaa, runta aan sheegayaa. Qofka derbiga ka soo booday sidii gabar yaroo bigraa waa inuu u socdaa, sidii gabar la guday waa inuu u socdaa. Qofka derbiga markuu ka soo booday, sharci ma haysid niyo, sharci ma haysidaan kuri. Kuweesha maagaa ku saaran, looyaraa ka daba wareegtaa, 5,000, 6,000, 7,000-aa kaa baxda. Ha igu soo kala qabanin, yaan sharciga xunkaa kaa hadlaynin. At least waa I know in lagu celinaya, I know in lagu celinaya 100%. I know inaad diyaaradda raacayso, laakiin yaanu kusii galaafanin. Xoogaaga yarkaa aad ka sii aruurinaysa maqaayadaha iyo dukaamada iyo baalka Lyftiga iyo Uberka iyo aad ka raadinaysa, ha igu soo kala qabanin. Saa ugu noolaa laheed, saad ugu noolaa laheed ku xisaabtan. Ha ragga waaweyn oo dukumentiga wata oo Maraykanka sharcigooda wata. Waryaa fiiri, waxyaalaha qaarkood aan arkay aniga waa ka dhacaa. Daahir Cali Suuqsoo lagama boqo, wallahi waa ka ciyaal suuqsanaa. Kitaabka jaamacan kuri waa ka ciyaal suuqsanaa. Daahir Cali Suuq wuxuu sameeyo, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa ka ciyaal suuqsanaa. Waa taa diinta Islaamka ka baxaan kuri. Daahir waa ka ciyaal suuqsanaa, laakiin still waa baqaa, Ilaahan ka baqaa, still waalidkaan xushmeeya, still Islaamkaan xushmeeya, laakiin Daahir Cali Suuq waa ka ciyaal suuqsanaa. Daraamada Daahir Cali Suuq oo sameeya ka badanaan sameeyaa.
Dadka ii yimaada iyo dadka aniga i daawanaya, dadka ii yimaada iyo dadka i daawanaya ma soo qasbo. Viewska Daahir Cali soo u haysta ka badana haysta aniga. Baalkiliya 1 million oo lagu soo shubay aniga kuma hadlo. 1 million oo lagu soo shubay iyo 2 milyan oo lagu soo shubay oo maarata oo views beer ah kama hadla aniga. Sharmuuto iyo sharmuud sharmuud dhalay iyo naag xunoo kaalaxad ah iyo ee dhaloo kaalaxa intaba waa wasayaaniyo, ayagoo dhanaa wasayaaniyo. Ama fucking ayaalaha aniga aan ka dhashay hadday ugu soo kala qabtaan xataa inaan ku istaagaan rabaaniyo. Aniga runta inii sheegaya, saaxib, runta ayaa inii sheegaya. Qofka hadduu xishoo waayo waa la wasayaa. Naag xunoo ilmo kala kaana wadato TikToka dhex fadhisa oo maanta dhan naasideeda fitadeeda ruuxaysa xataa anigu uma jawaabaniyo. Ha naag fitadeeda ruuxaysa iyo naasideeda naase malo wax ka balaqbalaqsiinaysa TikToka iyo tinka inaa u jawaabayo, iyo tinka inaa u jawaabayo. Korkeenoo dhan baaloota ku taalniyo, xabada baalootooyina korkanaga ku yaala. Habar xun oo Maraykan nolol ka bilowda ma umalaysa inaa u jawaabayo, oo single mother oo ilmo kale kaana wadata oo ayadoo dhan dullinimo u nool, iyo oday xun oo sarqaan ah oo garaabo xun inaa u jawaaba ma umalays? Ama fucking ayaala ah niyo mana xisoodo. Kitaabka jaamacaan ku yiri Xasan Daarawas dowlad dhana u xiran. Firi, adeer Xasan soo dowlad uma xirna. Qofka ree ayaalaha tii la celi waayaa la xiraa. Qofka ayaalaha markii la celi waayo in la dilo ma ogiye ma joogo. Xasan Daarawas muxuu xiran yahay? Adeer Xasan muxuu xiran yahay? Hadda nin ayaalaha waay lama celi karo, lama celi karo. Wuxuu u xiran yahay, firi, ifka Xalana markuu haystay waa u imaan jiray subax kasta anoo gaari maarte baalkale baalkaarib anoo wataa u imaan jiray adeer Xasan, isagoo baalkale ifka Xalana markuu joogay anoo gaari kaarib wataa u imaan jiray. Dhihi jiray, "Adeer, iyo war, WhatsApp ka war, WhatsApp," aan dhihi jiray. Markaasaa lacagta lii daayo jiray, dhihi jiray, "Haye adeer macaan, orod bax." Xirsilugay iyo ragga lahaa markay haysteen kurtoota u tagaa dhihi jiray, "Haye, waa Gurceelaa yimid oo ninka hala toosiye maanta." Ayaanlanimada aniga aan ka dhashaan ku faanaaniyo. Ayaala Cayr markaa maqasho waa niikinaniyo. Ayaalaha Cayr waa loo niikiyaa, ree Wehel Dheer waa loo niikiyaa, ree Ciyo waa loo niikiyaa, ilma adeero waa loo niikiyaa, ree Maxamuud Qurbac waa loo niikiyaa. Fiiri, ayaanlaha aniga aan ka dhasho Cayr waa loo niikiyaa. Kitaabka jaamaca tii loo yimaada wiil ree ayaanlaha la soo hadlay. Xasan Daaraweys muxuu u xiran yahay? Xasan Daaraweys ku quuso, dowlada dhanaa isku qabsaday, dal iyo dabadaa la isku qabsadaa layidhi. Xasan Daaraweys haddii la wado meesha waa lagu kala tegayaa. Ayaanla isma qariyo, laakiin habar xunoo kaalaxad ah iyo qaniis qaniis dhalay oo xunoo dhidhimana wiil ree ayaanlaha niyo nacamleeya ma noqdo niyo. Anaa kibraani kibraan dhala ah niyo. Cabdiwaal fiiri, Xasan Daaraweys fiiri, fiiri ya ragga macnaha fiiri, ayaalaha maba gabadaanba. Af iyo gacaniyow ahaa nin ree Maxamuud Qurbacu ahaa yow ahaa, John Dhoorre yow ahaa, Jamaal Galeygan hadda ka qaylqayliya ree Laba Dhagaxu ahaa. Waa taqaani Jamaal Galey ree Xamarjiig iyo fiiri ya Jamaal Galeygan hadda qaylqayliya yaa waay? Waa nin ree ayaanlaa. Ayaanluhu inay ismoogiya umale ha qof kastoo ayaanla ah. Ayaanla uu aamusaayo. War annaga nalama taabtaniyo, lagumana safaado. Nin aan dukumiinti lahayn oo Maraykan bug ku soo galay oo habar gidir ah ama Daarooda hadduu ugu soo kala qabto, sharciga Maraykanka lagu barayaa. Ha reebaadiye reebaadiye kasta dhalay oo afgorac ah oo GB ah oo aniga aan qolalkayga ku soo caanbixiyey hadduu isku dayo inuu dhadhaaqo, kitaabka jaamaca waa lagu wasaa TikTok dhexdiisa. Waraa dad geeda aan la daaqinaa jirta. Wuxuu yidhi geelow geed kasta daaqdaya markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Ayaanlaha aad maqashiin oo kibiraaniga aniga ah, anigu gift ayaan lama raadso. Nin ilaa gift dira, baalka heblaayaa dirta, ruqiyaa dirta, walaahana aqoon. Xaliimaa gift dirta iyo qof ree ayaanla gift dira iyo waa cabsi cabsi iyo waa madaxweyne iyo waa maalka heblaaye iyo waa hogaamiye iyo anaa hogaamiye ah. Anoo gift dirina hogaamiye ah. Ha anoo gift dirina hogaamiye ah. Anigu qof lacag diro uma nacamleeyo. Qof cayra oo ayaanla ah oo lacag diro uma nacamleeyo. Anigu lacag uma hogaansanado. Ninaa qofka dhuunta u qooyo, qoloxqoloxow diraa, mootow diraa, libaaxow diraa, waa nin ree ayaanlaa Gurceelow u niiki. Wallaahana qorin, kitaabka jaamacana qorin. Wallaahi oo bilaah tallaahi, nin niilaa la yidhahdaa iyo baalka hebelaayaa la yidhahdaa iyo hogaanshaan aha iyo kitaabkaana qorin. Ayaanlaha ruuxooda runta loo sheegayaa niyo. Ayaalaha runtooda aan ka dhashay ayaa runta loo sheegayaa. Ayaalanimada amayna deeqdaa. Ha Muu Dalaq waa nin ree ayaanlaa oo reeciyooba. Firi, Muu Dalaq waa nin ree ayaanlaa reeciyooba, ayagoo kor u wada ma aragtay Muu Dalaq hadduu xanuunsado, hadday ilmo ka baahan yihiin, haddii la xiro, hadduu dabka ka dansan yahay, miyay ka warqabaan? Wiilka la yidhaha Muu Dalaq waa sarkaal dhan oo ciidamada NISA ka mid ah, sarkaal dhan oo ciidamada NISA ka mid ah wey Muu Dalaq. Wax ka hadlaya ama aragteen?
Nin niilahan iyo raggan lacagaha diraayo iyo midkan kaloo la yidhahdo un me la yidhahdo oo yaba dhowr kacay iyo ayagoo lacag dira ama aragteen, ama walaalkood ayagoo ka warqaba ama aragteen? You think aniga inay waxba ii samaynayaan? You think aniga inaan u nacamleynaayo? Hooyaday Minneapolis degataaniyo, adduunka hooyaday aan ugu jeclaa, sagaalkay dhashana Maraykanay joogaan. You think aniga lacag inaan ka rabo? Ayaanlaha ruuxooda la wasayaaniyo hadday qaldan yihiin. Anuu runtaa ina taabsiinayaa. Naag xunoo laba libaax ayuutaa diyaarad ku shubatay iyo laba libaaxo ayuutaa tay akoonku ku shubtay oo Faarax ku soo shubay, Faarax Canada jooga ama Faarax Ingiriiska jooga ama Faarax Maraykanka jooga to ugu soo shubo ku laandheere isle, miyaa u malaysa inaan u nacamleynaayo? You think inaan u nacamleynaayo? You think ayaanla lacagtooda inaan ugu nacamleynaayo? Waa loo dhashaa ayaanlaha. Ayaanlaha waa loo dhashaa, looma nacamleeyo. Ayaanlaha waa u dhashaa, uma nacamleeyo. Anaa ka dhashay, uma nacamleynaayo. Se waxaa tahaba tahaba. Raxan weyn, rag raxan weyn oo cayr sheeganaya TikTok ka buuxa, rag raxan weyn ah oo ayaan la sheeganaya TikToka ku jira. Cayr iyo ciidda, cayr iyo ciidda, cabsi cabsi, cayr gaan ah lagu soo qoranaya. Sida Gurceel wejigiisa banaanka keena, sida Gurceel wejigiisa banaanka keena. See ma dhuuma karaan? Ayaan laan haye, ma dhuuma karee. Sida Gurceel wejigiisa banaanka keena. Ayaanlanimada markaasaa ogaana in ayaanla saxa tahay. Nin ayaanloo daamo waaweyn weligii ma arag. Nin ayaanloo fanax lama arag. Nin ayaanloo fanax lama arag. Nin ayaanla ah oo fanax lama arag. Nin ayaanla wejiga ku guban ma arag. Nin ayaanla dhegaha ka guban ma arag. Nin ayaanla caloosha ku guban ma arag. Nin ayaanla ah oo furuureya ma arag, oo maartay oo biijala ma arkin. Ninka ayaanlaha sida Gurceel oo kale way. Qofka ayaanlaha ma cayilo. Qofka ayaanlaha wejiga kama cayilo. Nacalaa shar muutooyinkan dhalo ku yaale. Qofka ayaanlaha kama cayilo wejiga, kama cayilo wejiga. Wejigana tushtush kuma leh, wejigana kama gubna, madaxana kama gubna. Nacalaa qaniiseyntiin dhasho ku yaale. Ayaanlaan ahaa leeda beenaa ku daaranaysa. Ayaanla anaa u doobiyaniyo. Anaa afka ayaanla ku hadla, anaa afka cayr ku hadla, anaa afka Habargidir ku hadla, anaa afka Hiraab ku hadla, anaa afka Abgaal ku hadla. Huu qofka ku hadli kara sheeg oo kale. Niman naagaha siilkooda ka sheekeynaya ayaanla ila sheeganayo oo gabdha siilkooda ka sheekeynayo. Waryaada, runtaan sheegayaa. Qofka derbiga ka soo booday oo Maraykan sharci ka raba, Gurceel kusoo kala qaba inaad sharci heshaa ku tusaa. Sharci inaad Maraykan ka heshidaan ku tusaahe iyo inaadan ka heline, Gurceel u soo fadhiisay caawa, qol soo furo. Haddaad Habar Gidir tahay, haddaad Abgaal tahay, haddaad Murusado tahay, haddaad Duduble tahay, haddaad Saruur tahay, haddaad Cayr tahay, haddaad Sifaadla tahay, haddaad Yaxar tahay, haddaad Madhibaan tahay, haddaad Daaroo tahay, bal ii soo fadhiiso adoo sharci la'aana Maraykan adoo jooga, 50-ka state oo Maraykan adoo jooga oo sharci la'aana ii soo fadhiiso. Meeshaa ka timidaa sheegaa bis. Yurubuu ka soo galay, Jarmalkuu ka yimid, Denmarkuu ka yimid, Ingiriiskuu ka yimid, Sweden ka yimid, Faransa ka yimid, Norwayuu ka yimid. Haddaana dhihinaan kuri, hooyaday garacay ugu dhashaan kuri. Xataa waxaa la tegahaan kuri, Africa la tegayaa, South Africa, Kenya, Ethiopia, Kambala, balkida Asmara. Meel aan cafinaya male. Meel walba gacmahan gelinaya, meel walba gacmahan gelinayaan kuri. Wallaahi, wallaahi wabilah, wiilka Abgaal oo Ilyaas la yidhaahdo oo Daa'uudka ah oo Daa'uud sama ah, meeshuu joogaa lagu wada laabanaya. Ha, wiilka Daa'uudka ah oo Ilyaas la yidhaahdo oo Daa'uudka oo Abgaal Cusmaan oo Mudulooda ah, meeshuu joogaa la tegayaa. Wallaahi, kitaabka jaamaca libaax lagu qaadanaya Maraykan dambe, kitaabkan Maraykan dambe libaax lagu qaadanaya. Waa taa diinta Islaamka ka baxaa inaan Maraykan libaax dambe lagu dhex cunayn haddaan la aayarsanin, haddaan la xishoonin. Donald Trumpna madaxweynuu yahay. You know that, waa og tahay. Macnaha maskaxdaada gadaal u celi. Maraykanka Donald Trump madaxweyne ka ah, Republicana ka ah. Dadka lagu kaambagelay in la celinaayo aa madaxweyne ka ah. Aniguna waa sheegayaa niyo kitaabkaana Habargidir qorayn. Haddaan Habargidir qoraan kuri, waa taan gablanahan kuri Habargidir qorayn. Sharciga xunka aad raadinaysa, waxaa u tegaysaa wiilka Abgaal ah oo Ilyaas la yidhaahdo oo South Africa degan. Wiilkaas baa u wada tegayseen. Kenya waxaa degan laqlaqaayaha Kenya degana u tegaysiin. Kambaalaha wiilka degan oo la yidhaha Faragooyaa u tegaysiin. Wiilka Asmara degan oo la yidhaha Madax Jabiyaa u tegaysiin. Ha, runtaa inii sheegayaa niyo. Ha, waryaa, waxaa loo baahan yahay qof aan sharci lahayn inuu soo kala qabto ma fiicna. Waryaa, rag waaweyn oo Maraykan joogaa maanta waxay lagu haystaa raxan weyna iska dhiibtay. Magacyadoodii o dhanaa bannaanka la keenay, dhalashadoodiyaa la keenay, meeshay ka soo dhoofeen, gurigay degan yihiin, meeshay ku soo koreen, meeshay yaanyada ka gadanayeen, meeshay ku kaadinayeen, meeshay banooniga ku cayaan, wixii o dhanaa la keenay. Daahir Calasoona waa mucjisada social media. Haddaad rabtid inaad noolaatid, haddaad rabtid inaad noolaatid oo social media aad ku dhex noolaanaysa ama baraha bulshada noolaanaysa ama baraha bulshada.
Keenaa, caruurtaadou keenaa, abtigaa uu keenaa, eedadaa uu keenaa, naagaa markaa yaraad kufsatow keenaa, midaad xoogtow keenaa, midaad dishow keenaa, midaad macnaha lacag ka dhacdow keenaa. Wax uu cafinaya malahan ku Daahir Calasow nool ma Daahir Calasow nool miyaa rabtiin inaad wax qalada samaysiin? Daahir Calasow oo nool miyaad rabtiin wax qaldan inaad keentiin? Ilaahay markaas ha inin naxariisto, ha inin naxariisto. Ninkan iyo Hana Abuukar qofkay qabtaan wuu waashaa. Habar walba waxay ku leedahay: "Ilaahow Daahir dil, Ilaahayow Daahir dil, Ilaahayow Hana Abuukar dil, Ilaahayow Daahir dil." Adigu Daahir ma ilaahaa tihiin? Ma ilaaha wax dilee? Ma qof bini'aadan ofta ku xaraa ilaah? Ilaahow Daahir dil. Social media waa.